Doorasho loo dhan yahay ayaan ogolnahay. Doorasho hal dhinac ka socoto ma ayideyno. Waa in miiska wadahadalka la isku imaado. Macaaradka waxay u haystaa in ayaga u hadlayno. Wadadaa waxay dhahayaan lacagay soo qaateen iyo waxbay soo qaateen. Dowladda waxay u arkaysaa inaan lid ku nahay oo ayadii aan wax ka sheegayno o dhaliilayno. Marka lama rabo, ma ogtahay, inaad faan keliya iska wadid, laakiin waxa jira inaad sheegtid. Bulshada rayidka naftirkeeda inay gaabis ku imaadaan moodaa. Bulshada rayidka markii horeeto waxay ahayd bulsho aada u dhisan oon loo fiirinaynin 4.5, oon loo fiirinaynin meel hebela ku badan iyo waxaas. Waxay ahayd yaa waddankaa wax ka soo qabtay oo bulsho rayid ah. Marka bulshada rayidka markii u horeysay 2008-dii, ayagoo kala jiro oo nin walba howlihiisa iska wato, ayaa waxaa dhacday in la yiri waxaa loo baahan yahay bulsho rayid oo strong ah. See lagu heli karaa? Marka saddex qaybood ayaa la dhisay. Waxaana sameeyey maamuladan ah isteedyada oo isu haysto oo u haystaan markaa fiirisid family oo family family ahaan u dhisan. Marka laakiin bulshada rayidka intaas way ka weyn tahay. Bulsho rayidka waxaa waaye dadkii waddankan wax soo geliyey, wax ka qabtay, ilaa hadda daba taagan. Marka way daciifeen. Markaan ku leeyahay waxaa waaye xooggoodii waxaa xoog tiray dowlad dhiskiina waa la galay 2020-ka. Dowlad dhiskii markii laga ayaga waxaa u malaysaa inay isdhigteen oy dheheen allay lehe dowladaa timid. Marka waxaan wax heshiis lagu een ma soconayaan. Madaxweynaha waa ogeyd iyo ra'iisul wasaarihiis way kala socdeen. Shanta maamul laba waa isla jirtay, saddexna waa isla jirtay, siday hadda ay yihiin ay ahayd. Qolo waxaa u malaysaa mararka qaarkood markay ay tahay sidaas qolada dowladnimada haysato. Haa, hadda waxaan soo saarnay bishii hore, waxaan soo saarnay press release aan soo saarnay oon leenahay annaga haddaan bulshada rayidka nahay waxaan ogolnahay doorasho loo dhan yahay. Doorasho loo dhan yahay ayaan ogolnahay. Doorasho hal dhinac ka socoto ma ayideyno. Waa in miiska wadahadalka la isku imaado. Markaas waxaan la kulmaynaa macaaradka waxay u haystaa in ayaga u hadlayno. Ummaddana saasay u haysataa. Wadadaa waxay dhahayaan lacagay soo qaateen iyo waxbay soo qaateen. Annagana shaqo kuma lihin. Dowladda waxay u arkaysaa inaan lid ku nahay oo ayadii aan wax ka sheegayno o dhaliilayno. Laakiin annaga aragtideenna saxda ah iyo waxa waaye maadaama dadka aan leenahay dadka 70-kan qof oon warba u haynin fikirka ay qabaan oo fadhi ku dirirada u fadhiyaan ayaan ku hadlaynaa.
Si aad u hesho internet xawaare sare leh oo aan kala go' lahayn, dooro isgaarsiinta jiilka cusub ee Somnet Telecom oo hel internetka ugu xawaaraha sarreeya dunida iyo guud ahaan geyga Soomaalida ee 5G internet. Si fudud u xulo xirmada internet ee ku habboon baahiyahaaga adigoo garaacaya *540# oo ku raaxayso internet xawaare sare leh. Somnet Telecom, isgaarsiinta jiilka cusub.